Aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa wakhtiga dheer waad u dulqaadateen halkan inaad maanta dowladdiinna aad ku soo dhowaysaan. Waxaan ka mahad celinaynaa isu soo baxan ballaaran oo quruxda badan iyo soo dhowayntiinna intaba.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee aad noogu samayseen deegaankan aadka u quruxda badan iyo weliba ciyaartii aadka u quruxda badnayd ee madaxweynaheenu uu qaybta ka qaatay. Xaqiiqdii dadka deegaankan waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan qoritaanka ciidamada darwiishta Galmudug oo run ahaantii qayb weyn ka qaadan doona in deegaankani nabad uu ku wada noolaado.
Walaalayaal, markaan soo gaarnay shala galab degmada Balanbale, waxaan gogol nabadeed uga dhawaaqnay degmada Balanbale oo la isugu keenayo dhammaan reer Balanballe iyo intaan reer Balanballe ahaynba. Gogoshaasi waa fidsan tahay, Balanbal bay taallaa. Wixii soo jiray oo nabad la'aan ahaa oo colaado yaryar oo dhibaato keenay ahaa oo dad walaalaa dhex yaallay waa lagu dhammaynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Balanbal, way soo dhoweeyeen golayaashii goodayaashii guurtida, dhallinyaradii, waxgaradkii, dhammaan waa la soo wada dhoweeyey oo adinku waa ka mid tihiin. Wixii horay aan loo soo maray oo ama guud ahaan Soomaaliya ka jiray meelo ka mid ah ama Galmudug dhexdeeda ka jiray waa laga wada qoomameynayaa. Wixii aan nabad iyo walaalnimo iyo wada noolaansho aan ahayn waa laga qoomamaynaya, waana laga heshiinaya insha Allah. Gogoshaas baa taal fariintii ama fariimihii odayaasha ee nabadoonnada ay kala ka sheegeen iyo dhammaan bulshada inta ay qusayso. Nabaddaa loo soo diyaargaroobo, qof waliba nabadda ha u soo diyaargaroobo. Waxaan nabadda wax ka tarayn ama wax ku biirinayna waa ka reebantahay gogosha. Haddii la heshiiyo oo nabadi dhacda way dhacaysaa haddii Ilaha yidhaahdo. Kadib amniga waa la sugayaa. Galmudugna fadhiid ma ahan. Ciidan meel uu joogo, ciidamadii beelaha, maleeshiyaadkii dhammaantood waa la xaraynayaa, waa la daraawiishaynayaa, waa la tababarayaa. Amniga guud ee Galmudug bayna qayb ka qaadanayaan. Inta xaggiina jirta, beelaha xaggooda jirta, dhammaanna waxaan leenahay sida u dhaqsiyaha badan loo soo xareeyo. Amniga hadda kadib aan ku tashanayno waa xoogga qaybsan oo ku kala dhex jira ama ku kala jira beelaha reer Galmudug ay kala haystaan oo la kulmiyey iyo nabaddii iyo heshiisii dib heshiisiintii oo laysku qanciyey. Waa intaas. Intaa kadibna qof baa dembi geli doona ee qabiil iyo qabiil dambe ma jiri doona insha Allah.